Qoladaas weeye, iyagu xagga sharciyan bay ka fiirinayaan oo waa niman saxan, xaq bay uleeyihin, waa golihii sharci dejinta weeye. Qolada labaad waa qolo cid cadow kuwa reer SSC Khaatumo ay soo dhinac marayaan. Qoladaas waxay leeyihiin Firdhiyo aanu moosho ka keenno, aanu madaxweyne cusub doorano. Aragti ayagu leeyihiin kuma socdaan. Khaatumo inay hore socod noqoto aan ku faraxsanayn iyo qolada innaga internalka ee culummada, labada group ayaa qodobkaas in Firdhiyo moosho laga geeyo riixaysay, laakiin waa fashilmeen arrintaasna, way ku ceeboobeen, waana la suuliyey. Baarlamaankii majoritygiisu in ku dhow 35 xildhibaan baarlamaan oo Khaatumo ah waa ay diyaarsan yihiin, waxay ku qanceen rabitaanka shacbiga. Ninkii waxaa naloo sheegay shalay in lagala baxay xabsiga, oo xabsiga ninkii lagala baxay. Xabsiga wuxuu ku hayay dadka maxaabiista ayuu qur-aanka bari jiray, xadiista bari jiray, maadaama maxbuus yahay, lakin nin aqoon-yahana uu yahay. Ninkii haatan waa lala baxay, meel jaani cirib u dhigana waa la garan lahay, meel la geeyena waa la garan lahay. Xogtii baan raadiyey, laba warba waa maqlaya. Warka koowaad in Itoobiyaanka loo gacangeliyey, Ethiopian loo gacangeliyey, warkaa waa maqlaya oo Hargeysa laga soo sheegay. War kalena waa maqlayaa, Gabiley baa lagu hayaa, Gabiley ayaa lagu hayaa. Labada warba waa maqlaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii shargaree, waxaad ku ogaan doontaa xogo badan oo runtii kaa qarsoon. Qodobada aan caawa barnaamijkan ku dul istaagi doono waxa weeye: maxaa ka soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey ka socday xarumaha kala duwan ee dowliga SSC Khaatumo? Qodobka waa faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa nin Cabdiraxmaan Umal la yidhaahdo oo reer SSC Khaatumo oo muddo dhowr iyo toban sano u xidhnaa nimanka khawaarijta argagixisada SNM. Ugu dambeyn shalay waxaa lagala baxay xabsiga, ilaa haddeena meel uu jaaniyo cirib dhigay ama la geeyey lama garanayo. Wararka rumaniska aan helayno ayaan idila wadaagaynaa qorshaha ninka loola baxay, halka la geeyey. Fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalkana sii shargaraysaan, meel dheerna ka tuurtaan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey marxalado kala duwan ayay gashay, dadkuna ay aada iyo aada isu weydiinayeen. Marxaladahaasi waa marxalado siyaasiya, dowladnimaduna way iska leedahay marxalado kala duwan in la maro. Waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo Laascaanood caasimadda maxaa ka socday, muxuu yahay guuxa socday. Guuxa socday waxa weeye ee ugu weyn waa baarlamaankay SSC Khaatumo dhexdiisii markaasi la doonayay in xukuumaddii madaxweyne Firdhiye uu magacaabay in ay ansixiyaan, ayaa qaar ka mid a xildhibaanadii ay aragtiyo kala duwan soo gudbiyeen. Aragtiyuhuna waa sunnaha dowladnimo weeye. Marka waxaa jirta xildhibaanada majoritygoodu ama saddex meelood laba meelood, sidaan hadda xogta ku hayo, dowladda ayay taageersan yihiin iyo xukuumadda in la meel mariyo, madaxweynaha la taageero, halka laba group oo kalena ay aragtiyo kala duwan qabaan. Group waxay qabaan aragti ah madaxweynuhu xukuumaddan ha ku soo daro golayaasha dhiman, hadday tahay hanti dhowrihii guud, hadday tahay bangigii ciddii loo dhiibi lahaa, hadday tahay xisaabiyihii guud, si lacagaheena iyo dowladnimadeenu ay u noqoto mid ku dhisan transparency. Qoladaas weeye, iyagu xagga sharciyan bay ka fiirinayaan oo waa niman saxan, waxa weye xaq bay uleeyihin, waa golihii sharci dejinta weeye. Qolada labaad waa qolo cid cadow kuwa reer SSC Khaatumo ay soo dhinac marayaan. Qoladaas waxay leeyihiin Firdhiyo aanu moosho ka keenno, aanu madaxweyne cusub doorano. Aragti ayagu leeyihiin kuma socdaan, waxay ku socdaan aragti dad ka xun Khaatumo masaafada inta meel ay jartay, dad ka xun ayaa aragtidaas soo riixay. Ilaahay fadligii arrintaa waa ka hawlgallay, si privatean uga hawlgallay, si publican uga hawlgallay. Arrintaa waa suulinay, waana fashilina. Laba qolaana ku jirtay. Qolo waa niman culumo ah, hadda fiiri, culamo ah oo Khaatumo iyo xukuumadda mandatekeeda haysta danteeda ka arki weyday. Qolana waa qolo siyaasadaha inaga baxsan innaga.
Oo waxa weye externala, oo haddii Alla kuuro yahay, waxa weye haddii qadarkeed leeyahay Khaatuma inay hore socod noqoto aan ku faraxsaneen, iyo qolada innaga internalka culummada, labada group ayaa qodobkaas in Firdhiye motion laga geeyo riixaysay, laakiin waa fashilmeen. Arrintaasna way ku ceeboobeen, waana la suuliyey. Xaaladdu hadda waa safe. Baarlamaankii majoritygiisu in ku dhow 35 xildhibaan baarlamaan oo Khaatuma waa ay diyaarsan yihiin. Waxay ku qanceen rabitaanka shacbiga, waxay ku qanceen xukuumadda tayada leh ee madaxweyne Firdhiye uu soo dhisay. Dhowaanna insha Allah maantay ballantu ahayd, laakiin dib baa loo dhigay. Caawa dib laga soo sheegi doonaa sida lai sheegay. Xukuumadda waa la meel marin doonaa si hawlaheeda shaqo ay u gudato. Marka intaasunbaa soo kordhay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta Cabdiraxmaan Cumal. Cabdiraxmaan Cumal waa nin muwaadin reer SSC Khaatumo. Dhowr sano ayuu Hargeysa ku xidhan yahay, Hargeysa ayuu ku xidhan yahay. Ninkaasi muddo Hargeyso deganaa. Niman Cidagalaa maxad buu furtay. Niman Cidagalaa marka aqoontiisii iyo khibraddiisii bay ka maseyreen. Dee uhdoodiina waa tahay deegaankoodii. Dacwad bay sameeyeen, waxay ku shaabadeen inuu argagaxsan yahay. Xabsigay dhigeen, dembigii baa la raadiyey, dembigi waa lagu waayey. Wax kalena ninkaa umay xidhin, waxay u xidheen nin baa xaafadiisii, makhaayadiisii baa shidatay, meheradiisii, malcaamadiisii, baxadkiisii baa shidmay dadka dhan kusoo aqoontii iyo capacity-gu lahaa awgeed. Marka kii kale Ciidagalaha ka maseeray, shaabadu ku dhajiyey, ninka xabsigaa la dhigay, muddo xidhan, baadhis baa la sameeyey, waxba waa lagu cadin waayey. Dagaaladii waatay dhaceen. Ninkii waxaa naloo sheegay shalay in lagala baxay xabsiga, oo xabsiga ninkii lagala baxay. Xabsiga wuxuu ku hayay dadka maxaabiista ayuu Qur-aanka bari jiray, xadiista bari jiray, maadaama maxbuus yahay, lakin nin aqoon-yahana uu yahay. Ninkii haatan waa lala baxay, meel jaani cirib u dhigana waa la garan lahay, meel la geeyena waa la garan lahay. Xogtii baan raadiyey, laba warba waa maqlaya. Warka koowaad in Itoobiyaankan loo gacangeliyey, Ethiopian loo gacangeliyey, warkaa waa maqlaya oo Hargeysa laga soo sheegay. War kalena waa maqlayaa, Gabiley baa lagu hayaa, Gabiley ayaa lagu hayaa. Labada warba waa maqlaynaa. Anyway, ninkaasi gacanta maxaabiistii uu la joogay tolkii ilmadaradii waa lagala baxay, meel la geeyena lama garanayo. Arrintaa baaris baanu ku wadnaa. Waxaan leenahay Cidagale ninkaasi haddii wax Cidagale iska daayay idoor oo dhan, haddii danab dushuu kaga yimaado oo tii Ilaahay u timaado ama uu danab ku dhaco ama nabar, ninkaasi ogow inta Cidagale ee joogta Laascaanood ku xidhan madax taabashaanu ka dhigna, madax taabasho, madax taabasho. Ogaada, haddaad xariiq hadday gaadho, wallaahi cid ka futa jecesa ma jirto. Xariiq hadday gaadho wiilkaas Cabdiraxmaan Umal, hawdkina waa isku taqaanaano, inkastoo Cidagalu haysa halka degin, laakiin waxay la tahay waa Garxag sunde, Habar Yunus baa laga jarayaa. Cidagal hadday is dheheen halkan ma deganidiino, godobtina Dhulbaanta ma gaarayso. War xaggaana Ogaadeen baa kaa xiga, waa nimanka wala laxa. Halkana nimankii waxa weye reer Hawd baa kaa xiga, oo nimankii reer Cayaanshaa la soo qabanaya. Dama fiiri, annaga Garxajis waa noo Garxajis wey. Ninkaas wixii gaadha idinka laga kala xisaabtamaya. Ogaadana, iyadoo saraakiishiini iyo askartiini ku xidhanta Laascaanood oo ay annaga magan noo tahay oo aanu gacanta ku hayno, inaad maxbuuska Etoobiya u dhiibtaan ama aad meel kale geysaan, waa ka falcelina arrintaas. Si dhow baan ula soconnaa, baadhis baanu ku wadnaa, dadkuna sidaa hawla socdaan. Cid uga fataxun ma jirto. War maanta cid wax yeelin karaan ma jirto. Ninkaa cadowga hadday gacanta u geliyaanna waxaanu kaga jawaabana annagaa naqaana. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan baan rajaynaya. Muuqaalka sii shargaraya, muuqaalkan meel dheer ka tuura. Xaaladdu waa fiican tahay dhinaca kale SSC.